Sidii hore dee iyo sidan iminka ay u yahay dee wax isu dhow ma ahayn.
Sanadka dadka badhna way u fiican tahay, dad badhna way ku yar adag tahay.
Mar labaadka marka loo eego labada fariiqa u dhexeeya, horta dee xagga guryuhu waa qurux badan yihin, qurux Ilaahay waa siiyey, laakiin dadku waxay noqon dabaqad sare iyo mid hoosoo qura.
Haddaan ka hadlo berigii hore sidii ganacsigu u socon jiray amba wax loo iibin jiray iyo iminka, difference aad u weyn baa u dhexeeya.
Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waanu mahadnaqayaa 100% goor. Aad iyo aad baanu ku maqnaya. Habrawadaag baanu nahay. Ninkii horena habaryar baanu ahaa, madaxweynihii hore, kana habrawadaag baanu nahay.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle.
Waxaanu joognaa bartamaha suuqa Waaheen. Dadkana waxaanu weydiinaynaa barnaamij ah bal suuqii hore ee Waaheen ee gubtay iyo kan iminka maxay ku kala duwan yihiin, farqi intee leeg baa u dhexeeya, iyo maciishad miyay qaaligarooday mise way jabtay? Intaas ayaanu weydiinaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool, khaas ahaan suuqa Waaheen. Dee la socod wacan.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya.
Barnaamijkeen haddaan kaa dabageynay dadka waxaanu weydiinaynay bal farqiga u dhexeeya suuqii hore iyo suuqan iminka. Information yaro kooban naga sii.
Bismillaah walaalo, suuqeennii hore waynu garanaynaa, suuqa iminkana joognana quruxdiisa iyo qiimihiisa waynu garanaynaa. Waa suuqu inta la wada dhishay laga shaqeeyey, maasha Allah. Ilaahay dadkii ka shaqeeyey dhisayna Ilaahay axsanaadka, miisaanka axsanaadka ugu daro. Si horta haddaan ka hadlo berigii hore sidii ganacsigu u socon jiray amba wax loo iibin jiray iyo iminka, difference aad u weyn baa u dhexeeya, sababta oo ah waad arkaysaa xagga dadku markay soconayaan ama markay waxay kala iibsanayaan, marka isku socodka suuqa aad buu jaam u ahaan jiray, meel la kala mara muu lahaan jirin. Iminkana 100 waddo ayaa furmatay, lamama moodayo muxuu ahaye inuu suuqii uu dee muxuu ahaye sidii hore yahay. Isbeddel aad iyo aad u weyn baa ku dhacay. Marka alxamdulilah, aad buu wanaagsan yahay suuqu sidiisa.
Iminka maciishada ama ganacsiga dharka oo kale miyay kaceen, miyay jabeen, sidii hore maxba iska bedelay?
Wallaahi walaal, horta xaalado badan baynu soo maray. Hadday noqoto suuqiyo gubtay oo dee ganacsatadii dhaqaalii ugu badnaa dee magaranaysaayay ku beeshay. Hortu sidii hore iminka iskuma dhowaa, wixii hore horta iskuma dhowaa. Maciishadu way yar kacsan tahay oo sideedii hore maaha. Wax walba hadday dhibaat meel ay ka dhacdo, laba doorasho isa saar aynu soo galnay, labada doorasho isa saarkiina dhibaato ayay keenayaan. Markaa dhibaataday keena waxa weeyaan qof kastoo wax haysta ama amba dhalinyaro ahaado, dee maanta maciishadu aad bay u yar kacsan tahay. Hadday noqoto quutal daruuriga ay dadku cunayeen iyo hadday noqoto dharkay xidhanayeenba, intaba maciishadu way kacsantahay. Ta kale waxaa jirta dadkii muxuu ahaayey aan waxba haysanin, masaakiinta ahayd, dee dadkii wax haystay guryey galeen. Guryihii waa la wada kiraynayaa, nin walba $300 iyo $400 buu markaa ku gelaya. Laakiin kii aan waxba haysanin dee halkaasu keeriyoon eryanaya, mise dowladdaas iyo askartiina eryanayaan. Sida kale amnigu suuqa u wanaagsan yahay, dadku iyagaa waddankooda iyo ciiddoodaba jecel ilaashanaya. Muxuu ahaa in dhallinyaradaas ee dee ganacsatada ah ee dee magaranaysaay shaqa abuurka samaynaysana la ilaaliyo ayaan u baahanay, oo sababtoo ah la dhiirigeliyo oo la gacan qabto oo markaas muxuu ahayey si wanaagsan loola dhaqmo. Marka aad iyo aad
Aad iyo aad baad mahadsan. Soo dhow.
Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaal.
Walaa waan dhowahay.
Warbixin yaro kooban waxaad naga horta marka hore magacaa?
Walaa Marwe Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa.
Marwey, waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa suuqa Waaheen, farqiga u dhexeeya kii hore iyo kan iminka.
Walaa farqiga iminka u dhexeeya waxa weeyaan maciishadu marka hore way jabnayd, guryaha sidoo kale la gelaya ama meheradaha la gelaya way jabnaayeen, laakiinse hadda maciishadii qaali too much bay nagu tahay. Sidoo kale kirooyinkii qaali bay nagu yihiin. Dee markaa waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa ama dadka dee muxuu ahaa dadka muxuu ahaa dee maciishada kor u qaadaya inay hoos nooga dhigaan. Dee adiga arkay inaan dhulkii usoo degno oon dhulkii ku ganacsanayno. Dee markaa walaa waxaad samaysaanoo dadka iyo dowladda baan ka codsanaynaa inay maciishadan kor u kacsan ay hoos nooga naasiliyaan, maadaama nahay danyarta ku nool magaalada Hargeysa.
Waxaad noo sheegtay inay maciishadu qaaligarowdo, tii hore jabnayd.
Ciidkii hore u jabnaa. Bal bilicda ka waran iyadana markaynu nimaadno iyo suuqa, labada suuq, kii hore kan marka laysoo eego, keebaa qurux badan?
Walaala, kanaa qurux badan, laakiinse quruxdiisu haddaanay dadkii danyarta aanay ku noolaan karaynin, quruxdiisu waxa ma tarayaan. Qurux qaaliyay noqota walaal. Haa, waxaan rabnaa aad in maciishada nooga jabiyaan iyo muxuu ahaayeen lacagta guryaha lagu kiraynayo intaba inay hoos nooga dhigaan baan rabnaayo, dadku hoos noo eegaan guryaha kiraynaya, maadaamaan dadka suuqa ku ganacsadaan nahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Soo dhow maama, waxaad information yara kooban naga siisaa isbeddelkii hore, suuqii hore ee Waaheen iyo kan iminka, bal farqiga u dhexeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Suuqan imanka aan arko ee Waaheen iyo suuqii hore Waaheen labadaba waan joogay. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxay isku yihiin cirka iyo dhulka, may isku dhow yihiin? Maysoo maaha? Maasha Allah, tabaarakallah, 95% kanaa qurux badan oo wacan oo si fiican loo dhisay oo maxaan ku dhaha lagu ganacsan karayaa oo la dhex mari karayaa oo hadday dhibi timaado gaadhigu dhex marayaa. Waan ku maha waa aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inta ka shaqaysay iyo inta keentay, maxaan ku idhaahdaa, highwayga samaysay iyagana waan u mahadnaqayaa, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan u mahadnaqayaa 100% goor. Aad iyo aad baanu ku maqnayaa. Habrawadaag baanu nahay. Ninkii horena habaryar baanu ahaa madaxweynihii hore, kana habrawadaag baanu nahay. Anigu Muuse imanka wallaahi waxba ka sheegi maayo, laakiin waan ku qanacsanay kan, aad iyo aad baan ugu qanacsanay. Midna lama qolayhi, dadku qol iyo balaayu sheega, midna lama qolayhi, laakiin kanaan aad ugu qanacsanahay. Waxaan ugu qanacsanahay dadku maxaan ku dhaha ama mudaharaado ama bannaanbaxo, Musabixi rasaas iyo sunbuu naga dhergin jiray. Kana wuxuu dadku muxuu ahay tooy, dee dadku qof waliba dan buu leeyahy, ya qof waliba dan ayuu leeyahy. Hadduu hadlana dan buu leeyahy, hadduu meel qabto dan buu leeyahy. Waa runtiisa, soomaad fahmi?
Maama, maciishada oo kale maqaali bay noqotay mise way jabtay sanadkan?
Maciishadu kolley marka jawgii hore iyo kan laysku eego, kii horaa qaalisanaa, laakiin kanuba wuu yaro kacsan yahay. Insha Allah ganacsatadaanu ka leenahay aad iyo aad danyarta iyo maxaan ku idhaahdaa dawladdiina wax hoos u eega. Wax baabinaya waa ganacsadaa, ganacsatada way cid kastaba ha noqoto. Horta kuwa raashinka waa kuwa lagu sii ba'ayba bay danyarka ka iibinayaan. Waxaa dhacay ayuu dadku dadka madhanaya. Awalba waa la yaalay Hargeysa, sidan looma dhiman jirin. Waxaa lala dhimanaya waxa weeye wax dhacay yaa la cunaya, wax dhacay oo dheeraada.
Dheedka naga hubiya baad leedahay ganacsada.
Dheedka maxay dheed hubiyaan? Iyagaaba samaynaye dadkoodii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay maama.
Saa iyo sidii khayr leh saasaan dowladda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagaa ku abaalle maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta.
Waan dhowahay, magacayga Munaa la yidhaahdaa.
Munay, waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa farqiga u dhexeeya suuqi Waaheen iyo ee hore iyo kan iminka.
Wallaahi alxamdulilah, dee aad buu u kala fiican yahay. Markii horena wuxuu ahaa dee suuqa aan wada lahayn, iminkana suuqa quruxda badan le, maasha Allah, Ilahay baynu ugu xamdi naqanaa, waananu ku faraxsannahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan YouTube-kaagana, aad baan u salaamaya dadka.
Waxaad noo sheegtaa oo kale maciishada ciidkii hore ee kan keebaa qaalisan tahay?
Wallaahi noloshu way isbedeshay hadda, noloshu aad bay isku bedeshay, haddayna qaalisan tahay.
Kirada oo kale ka warran ee ganacsadayaashu guryahay galeen?
Noloshu aad bay isku bedeshay xag kastaba ha ahaatee, laakiin nabadaan waxaa loo dhigi jirin oo alxamdulilah nabad baan ku nool nahay.
Nabad baad ku ciidaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adna aad baan kuu salaamaya, ciid mubaarak.
Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Suuqii hore ma garanaysaa Waaheen iyo kan iminka, bal farqiga u dhexeeya yar information naga sii, maadaama tay ganacsadii ku ganacsanaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta walaal waad mahadsan tahay, Ilaahay baa mahadle. Kan waa hore aad ii su'aashaada weydiisa, Waaheen iyo suuqan iminka waxa la sabar dhiga horta maaha.
Waxaan la isku barbardhigay suuqii hore Waaheen masnuu ahaa, meel Ilaahay wax dhigay buu ahaa. Iminka xaraash baan iibiyaa, markaana meherad baan haystay. Xaraashkaan iibiye kii saddexaadan maanta iibiyo weeyaan.
Shaygii saddexaadaad?
Shaygii saddexaadan iibiyo waagaa baryo weeye.
Ee kii horena?
Kii horena ka bilaa camalkaa baa ka dhargaaye. Raggii joogay way joogaan. Dadka markaa imika la qaybiyo saddex meelood laba meelunba ka jirto dadkii hore.
Halkaa in yar aan kaa dhex gale, ma maciishada qaaligarooday markaa halkaa wax isbeddel ka yimi?
Dadkii baa kala lumay oo meherada oo lacagtii baa yaraatay oo goobihii lagu ganacsanay bay qayb xidhan tahay oo intii hor dhammaatay unbaan aan hor fadhinaa iminka. Gurigiina waa la qaaligareeyay. Markaa waxaan ku sheegayaa tan iyo tan iyo tan iyo danyar tani tan iminka waqtigaan joognay danyartu wax isla maaha. Danyar way luntay, way cabtay, way tagtay, may fahantay? Markaa madaxweynaha iyo nimanka madaxda waxaan u sheegayaa danyarta ha laga qabto oo laga warayo. Imka ninkani garab taagan meherad buu haystay, anigu meherad baan haysanay. Xaraashkaasuu iibinayaa, anna xaraashanaan iibinayaa. Marka waxa weeye dadka danyartaa ha laga warhayaa adeero.
Soo dhawo adeero.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan soo dhawaynayaa.
Waxaad information yara kooban naga siisaa suuqan Waaheena iminka iyo kii hore farqiga u dhexeeya.
Horta waxa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu mahadinayna marka hore, awoodda iskale iyo maamulka iyo mulkiga iskale. Taasi waa taa Ramadaan tani la soo gaarsiiyey iyo cibaadada. Taa waxa weeye Ilaahay baa mahadlan ku celinaya. Mar labaadka marka loo eego labada fariiqa u dhexeeya, horta dee xagga guryuhu waa qurux badan yihin, qurux Ilaahay waa siiyey, laakiin dadku waxay noqon dabaqad sare iyo mid hoose qura.
Tii dhexaad ka baxday.
Dhexana waa ka baxday, tii hoosena waaba waa iyana waa down bay noqotay.
Maciishada miyay qaaligarooday mise waa halkeedii?
Qaaligarowday maciishadii iyo doolarkuba aad iyo aad buu qaaligarowday. Marka wallaahi waxaanu leenahay dadka danyartana ha la eego, dowladduna ha eegto, dee baacmushaka qudhiisa kalena dee ha eegaan.
Adi
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadlay, dee saasaynu nabadgelyaduna waa wanaagsantay boqolkiiba 100.
Ciidankuna waa idila shaqaynaya?
Yaa, ciidanku waa wanaagsan yihiin, waan lala shaqaynaya ciidanku.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeero.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Magacaaga?
Maad Siciid.
Iyo carwada magaceedaba?
Carwo Lefa Topstyle baa dhahaa.
Waxaan barnaamijka haddan kaa dabageeyo, bal waxaan ganacsatada waxaan weydiinayna ka wareysanayna suuqii hore ee Waaheen iyo kan iminka ee cusub farqiga u dhexeeya. Maciishad miyay jabtay mise waa qaali?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynaynaa carwada cusub Carwo Lefa Topstyle, waan idinku soo dhaweynaynaa. Hadda su-aashaada ka jawaabo, kolley wax farqigo aad u weyn uma dhexeeyaan. Waxaad moodaa iminka inay si yar kacdayo, maadaama dee doolarkiina isbedelay oo saa u kacay, iyana way yar kordheen macnaha xagga Waa qaaligaroobay haa.
Ganacsigii waa qaaligaroobay.
Markaa kolley wax uma dhexeen, laakiin xagga doolarka unbaa saameeyey suuqa.
Bilicda kii hore iyo kanna suuqa?
Maasha Allah, iminka waa dee maadaama wixii la dhisay oo la dhisangeliyo si wacan qaab wanaagsan loo dhigay, ganacsigana si wanaagsan oo qurux badan baa runtii wuu socdaa. Suuqiina dadka weli aad lama qabsan, maadaama dee meheradii qaar bannaan yihiin, dadkuna way soo gelayaan oo kale. Insha Allah waxaan rajaynaya iidda ku xigta suuqoo camiran oo dadkuna degan yihiin, meheradiina wada furan yihiin. Insha Allahu tacaala inaad dana wareysan doontaan, ma iman doontaan.
Kirada ka warran iyada?
Kiradu wallahi dee waa yar qaaliyo, maadaama dee wixii dhaqaalo badan ku baxay, si wanaagsan loo dhisangareeyey, kiradu waa yar qaali, laakiin waa dee waa un sidii hore dee iyo sidan iminka ay u yahay dee wax isu dhow ma ahayn, maadaama sidii hore dee ay ahayd meeshu dee sidii coshadoo kale ay ahayd. Maanta dee si wanaagsan dee fooq baan ku jirnaa, waad aragtaa markaan wareysan.
Bilicdii magaalada waa muuqataa.
Waa muuqataa, maasha Allah, aad iyo aad. Carwo cusub ii dambe kolley la jaan qaaday, Carwo Lefer Top Style baa la dhahdaa. Wax alaale wixii loo baahnaa, dhalinyaradu baahnaa, weliba ragga waanu haynaa, hadday shaararkii tahay, hadday macawisihii tahay, hadday garmaantii tahay, hadday goyashaaladii tahay, hadday kabihii tahay, oo si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan oo runtii Hindiya iyo China iyo aanu ka keennay, Dubay aanu ka keennay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ka adeegta gacmo furan, qalbi furan iyo qiimo idin raali gelinaya.
Safarkaaguna China iyo Hindiya ka yimaada?
China iyo Hindiya ka yimaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waxaanu joognaa mid ka mid a meheradaha ugu waaweyn ee laga ciidayo, sida quruxda badan looga ciidayo, Qaran Shopping Center. Aad iyo aad ayay dadku faraxsan yihiin oo wada ciidayaan. Qaar ka midana haddaanu chance aanu ku helno waanu wareysanaynaa barnaamijka ciidda. Inkastaan weli la garan, laakiin dadka sii qadimaya caawa.
Waay, aad baan ugu dhaway Samiiro walaal.
Waa ku dhawahay.
Ciidow, bal warbixin yar kooban naga sii ciidan iyo ciiddii hore maxaa u dhexeeya, hal farqi u dhexeeya?
Ciiddii hore iyo ciidan horta farqi weyn baa u dhexeeya. Dadku halkeedu hore ma joogaan, alaabtuna sidii hore maaha, alaab kale cusub baa loo keenayaa dee kuwii hore ka duwan.
Maciishadu ma qaali garowday mise waa halkeedii hore?
May, waa barteeda hore iyada, waxba iskama bedelin.
Imse ciidood baad halkan ku ciiday?
Dee in badan.
Hargeysa?
Ha, alla Hargeysa meel kaleba ma teginba.
Ku sugannahay weli, waxaanu ku sugannahay Qaran Shopping Center. Waxaanu ka qabanay qaar ka mid ah shaqaalaha ahna xildhibaan shaqaysanaya. Xildhibaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhow, anigoo ah maayarka gobolka Daadmadheedh, insha Allah rajaynaya.
Maayar baa mise xildhibaan?
Be xildhibaan baan tartamay, laakiin maayarka dee kulley iska dooran baan ahay.
Waaya, xildhibaan, bal ciidda iminka, ciiddii hore iyo ciidan maxay ku kala duwan yihiin? Wax ma qaali garoobin mise sideedii hore?
Mewlahay, ciidan iyo ciidan dhafri weyn baa u dhexeeyo. Ciidihii hore kolley sidii suuqii waahay nooga gubtay, ciidihii way kala yara biiqbiiqi jireen, laakiin ciidan sidii berigii hore inay oo kale noqota laga yaabaayo. Aad baa loo ciiday ciidan, si wacan oo loo ciiday, sixirkiina aad buu jabanyo, dadka aad uga qaali maaha. Marka wax badan oo dhexeeya.
Waxaad leedahay ciidan iyo ciiddii hore tana maciishadu jaban tahay?
Haa, tana maciishada jabadooda, suuqii waahayna waa ka furmo, wixiina dee watan dowlad cusub iyo waxyaabo cusub baa lasla yaro helo, wixii waxaa u malay naaco yaro macaan baa lasoo galay. Markaa ciidan baa laga yaabaa in si wacan loo ciidayo tii hore dhantay.
Waxaanu joognaa xarunta weyn ee tiyaatarka qaranka oo iminka ah xarumo lagu ganacsado iyo carwooyin aad u qurqurux badan. Dharka ciidkana dadku aad uga iibsanayaan, si qurux badan baa looga ciidayaa. Inkastoo jaam tahay, dadka dee kaamarada iga jiidhayaan, haddana waxaan jeclaystana muuqaal qurux badan idinka soo gudbiyo. La socod wacan.
Waan dhowahay walaa.
Walaal, magacaaga?
Nimco.
Nimco, ciid mubaarak.
Ciid la mid ah.
Inkastoo aan weli la gaadhin, laakiin dadka hoosii qadimayni. Bal ciiddii hore ciidan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidan ma aqaan, ciidan waaba shiidba.
Maad ciidan miya?
Ma ciidinba. Ciidan waaba la yaabanayba shiidnimada xataa.
Magaalada kusoo eegtay miya?
Haa wallaahi.
Ciidka qaali noqday.
Dee maxaa qaaliya, shiidkii adduunkaaba socdobe.
Saasa?
Haa.
Kii hore halkaad ku ciiday ciiddii hore?
Ciiddii hore halkan baan ku ciiday.
Hargeysaad ku ciiday?
Haa.
Reer Hargeysaad tahay?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Adaa mudan, ciid lamid ah.
Walaal, magacaaga?
Saami Cabdiraxmaan.
Saamiya, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ciidkii hore iyo kani maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidan waa iska yar bisaarad weeyaan.
Ma maciishadii baa qaali garowday?
Haa, alaabtiina waa la waayay.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Walaal, waan dhowahay.
Meheraddan magaceeda noo sheeg.
Tukaansaa la yidhahdaa walaal.
Tukaanso, adigana?
Anigana Samsam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Waxaad noo sheegtaa ciiddii hore iyo tani maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciidan, dee ciiddii hore dagaalaa iska jirayoo waddankuna iska busaarad buu ahaa, laakiin dadku si fiican bay u ciidayaan. Dhammaan dadka badankoodii way wada ciideen, si fiican baa loo wada socdaa. Dee ciid mubaarak baan leeyahay, Ilaahay intaa in ka badanba.
Aamiin. Waxaad kaloo noo sheegtaa maciishadda ma tii hore ay jabneed mise tan?
Wallaahi tanay aniga ila jaban tahay, waayo waxaan garanayaa ciiddii hore inaanay cidba dhar iibsanba. Xaafadaha qaar aan garanayay hawlaha iska jireen wada ognahay darteed. Marka intaa in ka badanna waddanka insha Allah waanu rajaynaynaa. Dee ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid wanaagsan.
Hayo walaalo.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaal.
Tiyaatarka oo ay ku taalo meherada Taliya Fadhiyo oo ganacsiga ku soo biiray. Taliya, soo dhow.
Walaal, waan dhowey, aad iyo aad u mahadsantiin.
Horta ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waxyaabahaad iibiso noo sharax.
Waxaan iibiyaa dhar kasta oo iskugu jira, kii ragga, kii hablaha, kii carruurta, nooc kasta way yaalaan.
Nooc kasta.
Weliba saacadii bay noo jumlada, tafaariiq way imaanayaan. Ha, tafaariiq way badan yihiin, tafaariiq way badan yihiin.
Su-aashan dadka weydiinayna waxay ahayd ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan tahay?
Dina aragtidaan u arko iyo shacabku sida wax u kala iibsanayaan, maasha Allah, oo shacab si fiican u soo dhawaaday, si wacan ganacsigayga ugu xidhmay iyo ganacsiyada kaleba, aad iyo aad buuna suuqa u kala socdaa. Nabad Ilaahay weeye, alxamdulilah.
Iibsashadu waxay kugu bilaabantay 1dii Rabadaan baan filaya.
1dii Rabadaan bay igu bilaabtay, ilaa haddana waa online, si fiican bay u xidhiidhsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Macaamiishina waxaan leenahay si fiican uga adeegta Taliyo kol Taliyo Fadhiyo, sababtoo ninkana dee waa difaaca weyn oo qaranka difaaca, ma aha ganacsade oo keliya, waa taliye. La socda, ku xidhnaada. Aad iyo aad baadna mahadsan tahay, taliye.
Idinkaa mudan, walaalo.
Weli waxaanu joognaa tiyaatarka, waxaanu soo booqanay meherada Muna Faysal. Muna, soo dhow.
Wandhawey walaalo, aad baanad u mahadsan tahay.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Bal waxaad noo sheegtaa ciiddii hore iyo tani maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta aniga ciiddii hore iyo ciiddani aad bay iigu kala duwantao. Ciiddii hore ganacsigan ku cusbaa, ciiddana waan la qabsaday, ma garatay? Laakiin ciidani waxay dee way aad bay dadku sii badan yihiin, masibay u badan, dadkii baa soo tarmay, macaruurtii jiijiiftay baa waaweynaatay mooji, laakiin aad bay u badan yihiin, ciidan bay ka badan yihiin ciiddii hore.
Iibka goorma kuu bilaabmay?
Kowdii bishaba.
Kowdii Kowdii Rabadaanba waa la iiday.
Rabadaan. Awal hore Rabadaantii hore waxaan xidhi jirnay meelahaas adigu kowda, laakiin iminka anagoo sii ruuxaynaaba taajudka naloogu eedaamaa marmarka qaar.
Aad baad u shaqayseen. Qiimaha ma tana qaali mise tii hore?
Wallaahi horta wax walbaaba iminka sanadkan waa qaali. Suuquna aad buu sixirkiisa horta u kacsan yahay. Marka tan iyo tii hore tanaa aad uga qaalisan.
Tana qaali garaysan. Mar labaad waxaan ku leeyahay Munafisali, ciid mubaarak. Qaar ka mid ah macaamiisha ka adeeganaysa. Walaal, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Soo dhow, xagga soo yaris tagada raalli ah. Meheradda aad ka adeeganayso magaceeda noo sheeg.
Walaal, meherada waa meheradii Muna Faysal, waan idin soo dhaweynaynaa.
Ciiddii la gaadhin baad ciiddii adigu weli.
Absolutely.
Hal su'aal oo yaroo fudud baan ku weydiinayaa. Maxay ku kala duwan yihiin ciidan iyo tii hore?
Waxay ku kala duwan yihiin ciidda waxaan ka ciidinaa dee Muna Faysal oo cabaayadaha fashionka inoo furtay. Waxaan leenahay dee ha lagu soo yaaco Muna Faysal, ha lagu soo yaaco.
Waxaanu qabanay inan kaloo haddana ka adeeganaysa iyaduna meheradda Muna Faysal. Soo dhow walaal.
Wandhawe walaal.
Magacaaga?
Nasteexo.
Nasteexoy, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waan kusii qadimayaa.
Ciid alcaafiya.
Waxaad sheegtaa ciiddii hore iyo tani maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi farqi aad u weyn.
Tii hore halkaad ku ciiday?
Tii hore isla halkan umaan ku ciiday, tana waxaan ku faraxsan inaan Muna Faysal meeradeeda ka adeeganayo.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak. Waxaanu joognaa meherad kale, iyaduna waxaa weeye Jaahuur Top Style. Soo dhawow. Branch 2. Magacaaga?
Sharmaarka Axmed Xaashi waa.
Sharmaarkow, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Rabadaan ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta farqi weyn baa u dhexeeya. Horta ciidan ciideedii hore waa kii suuqa gubtay. Saalaashigeed ciidanna kabasho weyn baa soo dhacday oo waxa weeye dee ciidan way ka soo kabanay suuqii Waaheen. Oo iminka halkan joogno waa tiyaatarkii, si wacan bay u kala socotaa hawsha.
Maciishadu ma tii hore ay jabnayd mise tan?
Wallaahi maciishadu waa sideedii, waxba may jabin, waxna may kordhin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak. Meheradii tiyaatarkaanu dhex qaadaynaa mida. Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay walaalo, aad baa u mahadsan tahay. Meheradda magaceeda waa Sandarella. Waxaan keenaa maryaha caruurta oo weliba Turkiya oo weliba unique. Saad ka aragto maryahan magaalada ma yaalaan. Weliba discount bay ku jiraan, $25, 10 $10, way kala duwan yihiin qiimayaashoodu. Marka waanan ka jabannahay magaalada, waanan ka maryo qurux badannahay. Markaa soo dhawaada maidin leenahay. Waxaan idiin haynaa kabayowgii oo dhammaan 10 $10 iyo waxaan ka wada dhignay. Waxaan kaloo haynaa alaabtii habluhu isku qurxinayeen, toobabkii, shandadihii, kabihii. Markaa discount weynna waan samaynay. Soo dhawaada baa idin leenahay.
Waxaad noo sheegtaa oo kale ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi maasha Allah, ciidan iyo ciiddii hore waxaan odhan karaa waxay ku kala duwan yihiin. Ciid mar walba sanadkii kasii horeeya kasii wanaagsanaa oo maxay heeday suuqa iyo waqtigu uu ka yara adagay sidii hore, laakiin alxamdulilah iibkuu fiican yahay, dadku way badan yihiin, way joogaan, way iibsanayaan. Weliba alaabteeda aad bay dadku uga heleen, aadna way ula dhacsan yihiin. Alaab qurux badan qurux badan oo dadku heleenna waan keennay, dalab badanna waan leenahay, alxamdulilah.
Maciishad miyay qaali garooday mise halkeedii?
Maciishadu way qaaliyowday, dadkuna waxba ma hayaan, dadku sidii hore maaha oo haynta sidii hore maaha. Marka saa awgeed baa keentay xataa inaanu qiimayaasha qaar jabino oo intii berigii hore aan siin jiray aanu ka jabino, because dad badan baa waxba hayninba.
Iibka goormayd ku bilaabmay ciidan?
Iibka kowdii Rabadaan buu biloomay.
Kowdii Rabadaan.
Kowdii Rabadaan buu biloomay, laakiin markii hore uu ka yaraa. Imika 10-ka dambe ayuu iibka u badan yahay, weliba xilliyada hore ayuu u badan yahay, maqribka ilaa cishaayiga meelahaas uu badan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Ma u baahan tahay maryo jaban oo unique ah oon magaalada cidi kula xidhnayn? Waxaad noogu timaadaa Sandarella oo ku taala tiyaatarka dabaqa labaad. Sandarella waxaan idiin keenay toobabkan aan gacanta ku hayo oo aad iyo aad u qurux badan. Toobabkaas waa toobab unique ah oon magaalada oolin. Toobabkan waxaa laydinka keenay Turkiga, kuwan iyo qaar kaleba waxaan idiin haynaa sanad ilaa 14 jir. Waxaad noogu timaadaa tiyaatarka dabaqa labaad. Waxaan kaloo idiin keenay kabayowgii oo discount idinku samaynay. Kab walba waa $10 oo keliyata. Dhammaan kabayowga meesha yaalloo dhan waa wada 10 $10. Waa kabayowgii dhowr iyo labaatanka doolar la siinayay. Maryihii caruurta, toobabkii hablihii waaweynaa, qalinjabinaha, shandadihii dhalaalaya oo iyaguna iga dambeeya, koofiyadihii dalxiiska, dhammaan waan idiin haynaa. Goobta waa tiyaatarka dabaqa labaad.
Waxaanu joognaa mid ka mid ah meheradaha tiyaatarka, Carwa Anaysa. Waxaanu wareysan doonaa mulkiilayaasha qaar ka mid ah. Soo dhowow.
Aad baan u dhowna.
Ciid mubaarak horta.
Horta ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Aad baan idin salaamay idinkana.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan baa la Cabdiraxmaan Suldaan.
Cabdiraxmaanow, ciidan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi niyow, kolley ciid walba waqtigeeda leeday. Ciidan waxay kaga duwantay ciidihii hore waxa weeyaan jawiga, waxa weeyaan Ramadaanta noo iska qaweyd, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowlad cusub ay noo dhalatay, waxa weeye dee wax walba jawi walba waxaa leeyahay weji cusub buu leeyahay. Ciidanna wejigeedu waa weji aad iskaga cusub, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee suuqana waad aragtaa, waxa weeye dadki way wada faraxsan yihiin, bulshadu way wada faraxsantahay. Waxa weeye rag iyo dumar, ciroole iyo dumar waa la wada faraxsanyay. Annaguna maanta waxaan u shaqeynaa u taaganay waxa weeyaan waa dadka, farxadda dadkaan u shaqeynaa insha Allahu tacaalana. Meheradan Aniisati baa la idhahdaa, waxay ku taalaa dabqa koowaad ee tiyaatarka. Waxa weeye wax walba waan u haynaa, dumarkii, raggii, carruurtii, ayuu nooc waan u haynaa. Hama ogaanin odhan lahaa Anisati Boutique.
Maciishadda iminka iyo markii hore, sanadkii hore, sanadkan keebay jaban tahay?
Niyow, waxaan filayaa kolley maciishaddu way kala duwanta. Dee kolley qof walbana waxay ku xidhantahay alaabtuu hayo iyo dhisaynadiisa. Anaa alaabtan haya, anaa dirsada, anaa dhisaan kale keligee baa haya. Suuqyada kolley dee inay ila wadaagaan qaar way dhici kartaa, laakiin waa hal mid iyo hal dhisaan mar cabaayadoo kale keenaa. Maciishadana aad buu fiicantay, kii horena waxa weeye u fiicnaa, kan alxamdulillah u fiicay.
Ciid mubaarak. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ciid wanaagsan. Magacaaga ii sheeg walaal.
Aniga Safaa.
Adigana?
Asmaa.
Waxaad ii sheegtaan ciidkii hore iyo kani maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidkan baa wanaagsan.
Ciidkan baa wanaagsan. Adigana?
Ciidkana ka wanaagsan oo ka shaxshax badan.
Soo maaha? Ciid mubaarak.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waxaanu joognaa mid ka mid ah meheradaha tiyaatarka ku yaala, meheradda fanaanadda Juweeriya Janno. Waxaa joogta mid ka mid ah hablaha shaqaalaha ee ka shaqeeya meheradda oo aan ku soo dhaweyn doono. Soo dhawaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Faadimo.
Faadimo, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Ciiddii hore iyo tani maxay ku kala duwan yihiin?
Walaal, waxay ku kala duwan yihiin horta ciidan waa ciid qabow, maasha Allah, amni iyo nabadgelyana inoogu dhalatay. Waxaan leeyahay nabadka ciida kulla caam dhammaan ummadda muslimiin.
Ay bixiso meheradani ayay inantani idinka dabageyn doontaa, la socda.
Adeegyada meheradan yaala waxaa ka mid ah horta jumladii tafaariikhba way iibisaa, waana dharka dumarka nooc walbay leeyihiin, hadday toobab tahay, cabaayado, kabii dumarka, waxaan ku bukaatiyadii, dee nooc walba waxaan leeyahay.
Meherad si fiican bay u kala socotaa.
Maasha Allah.
Waxaanu joognaa meherad ka mid ah meheradaha tiyaatarka oo ay leedahay gabadh caana, aad iska wada garanaysaa, fanaanada la dhaho Ugbaad Aragsan. Xagga saraad ka arkaysaan boodhka. Gudahaanu gelinaa meheradda, aan wada soconno.
Waan dhowey saaxib.
Magacaaga?
Cawaale maxaa jaac.
Cawaalow, waxaanu kugu soo booqanay meheradda Ugbaad Collection. Shaqaalahayna taa filaya.
Haa saaxib.
Waxaad noo sheegtaa ciidan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidan iyo tii hore, dadku dee awal hore ciiddii hore waxay soo gelayeen 10kii dambe, tanna ilaa Rabadaan kowdeeda ilaa imika way socotaa. Aad baa loo ciidayaa doorkan.
Idinkuna farxadda dadka ka shaqaynaysa.
Farxadda dadka iyo dhisayn iyo inaan qancino dee dadka bulshaweynta reer Somaliland inaan qancino ayaan.
Okay, meheradani waxay samaysaa jumladii tafaariiq saan filayo.
Haa, jumladiiyo tafaariiq, weliba dumarka oo khaasa waan u haynaa, waan qancinaa macaa kabii, macaa cabaayadihii. Soo dhawaadaan leenahay, ciiddiina dhowr cishaa inooga hadhay, la ciid dadkaagoo faraxsan.
Waan ka soo degnay, waxaanu nimi maamooyinka shiidka iibiya. Soo dhawo maamo.
Waan dhowahay maamo.
Ciidkii hore iyo kani maxay ku kala duwan yihiin? Aad noo sheegi kartaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahadnaqaynaa addoomihiisa inba siiyey arsaaqadiisa badh. Waxa weeyaan yoomba yoom, maalin ay noo fiican tahay, maalin ay nagu adag tahay. Maxaa la yidhahdaa, sanadka dadka badhna way u fiican tahay, dad badhna way ku yar adag tahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa.
Maciishadu tii hore iyo kan keebay qaalisan tahay sanadkan iyo sanadkii hore?
Wallaahi maciishadu aad iyo aad bay sanadka qaali noogu tahay. Sanadihii hore Rabadaantu nooga qiimo jabnaan jirtay, laakiin tii sanadahan, sanadkan aad iyo aad buu waqtigu u adag yahay.
Meheradaada magaceeda noo sheeg.
Meheradayda waxaa la yidhaha Sakiya Stel.
Sakiya Stel, Sakiya Stel ku xidhnaada, shiid aad u qurux badan bay haysaa, la socod wacan. Joognaa tiyaatarka xaggiisii hoose, waxaanu soo booqanay inamada tayloriska ah ee dharka caynba caynka ku naqshaqadaynaya, ku leekaysiinaya. Soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed Cusmaan.
Maxamedow, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Sanadkan iyo sanadkii hore maxay ku kala duwan yihiin ciidde?
Maasha Allah, dee horta Ilaahay baan soo gaarsiiyey sanadkan, sanadka waa Ilaahay baan ugu sugay. Wallaahi way fiicannahay, Ramadaan wanaagsan, way noo sii dhamaanaysaa.
Wadi sii dhammaanaysaa. Waxaad ii sheegtaa maciishada alaabtan aad iibinaysaan sanadkii hore iyo sanadkan keebay qaali tahay?
Sanadkii hore iyo sanadkan wax badan different uma dhexeeyo, waa iska caadi, waa iska intii hore, waxba aad umay qaaligaroobin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak. Waxaanu joognaa, waanu ka soo gudubnay tiyaatarkii, waxaanu joognaa Curuba Mall, meherad ka mid ah meheradaha Curuba Mall ku yaala, Sam Collection. Daawasho wacan, soo dhow walaal, magacaaga?
Umulkheer.
Umulkhayray, meheradda waxaa la dhahaa Sam Collection. Okay, Sam Collection waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaad noo sheegtaa sanadkan iyo sanadkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi sanadkan dee dadkoo dhan baa ciidaya. Sanadkii hore dad fara badan may ciideen, laakiin hadda waxaa la moodaa inay dadkii yara update noqdeen oo hablihii la odhan jiray waa weynaateen ayaa hadda ciida.
Hablihii la odhan jiray waa weynaadeen.
Haa, ayaa hadda ciida.
Okay, marka ciidda dadka iibka goormid ku bilaabmay iibku?
Wallaahi waxay nagu bilaabmeen ilaa 10kii horeba.
Ilaa 10kii hore waxbaa laidka iibsanayay?
10kii hore, maasha Allah, haa.
Qiimaha ama maxay ahaydey sixirka kan iyo kii hore keebuu maciishaday qaali tahay?
Sanadkii hore aan odhan karaa.
Sanadkii hore. Adeegyadaad bixiso ma noo sharaxi kartaa?
Haa, waxaanu bixinaa, alaabahan bixinaa waxaa ka mid ah shandadihii, cabaayadihii, toobabkii, sheeladihii, ay nooc ay habluhu u baahan karaan ama wax kasta oo baahida hablaha kafeyn kara. Marka waxaynu leenahay kusoo dhawaada Sam Collection. Waad arkaysaan dee dharkaa bilicda leh ee quruxda badan weeyaan. Marka waxaan leeyahay lagu soo yaaco ba cabaayadahaas oo hadda dhow imaaday, qaar xidhan iyo qaar furanba hablo. Qiimahana insha Allah iska heshii doonaa, qiimaheedana qanciya. Tanna waxa weeyaan shandadihii iyo kabayaashii ay wateen. Haddaa rabtaan kabaha gooni waa lagaaga iibin karaa, shandadahana sidoo kale.
Waxaanu joognaa iminkana, waanu ka soo gudubnay tiyaatarkii, waxaanu nimi Curuba Mall, khaas ahaan meherada Dugsiya Collection oo ay leedahay gabadh caano aad iska wada garanaysaan oo dhaho Ubax Dugsiya. Daawasho wacan.
Maanta si wanaagsan u ciida. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta